Si loo helo magaalo madaxweynahoodu Abgaal yahay, gobernatoorahoodu Abgaal yahay, sheekhoodu Abgaal yahay, hooyadeedu Abgaal tahay, kanshirbaaya Abgaal yahay, abwaankeedu Abgaal yahay, canshuurqaadkeedu Abgaal yahay, maxkamadeedu Abgaal tahay, ma astaahesho magaalo caasimad Soomaaliyeed. Ma noqon karto, wallaahi ma noqon karto. Iga raalli ahaada Daaroodkii aan ka difaaci jiray magaalada Muqdisho, iga raalli ahaada. Oo maxaa iga raalli ahaanaysaan? Waxaan rabaa caddaynaan saara Habargidirey, caddaynaan saaraya. Qoojo Dagaari waa nin Habargidir oo saaxiibkay ah. Baar ayaan anoo taliya ciidan ka ah, 85 nimoo sacda asagoo wata ayaan baar ayaan ku wareejiyey, iridaweyna u wareegiyey. Wuxuu ugula jira dagaalka Amxaarada. Geesiyo ahaa, Allaha u naxariiste. Qoojo Dagaari Gaalkacya Puntland aeroboor aha loogu garoon aha loogu magac daray. Daarood waa xun yihiin, Majartaanaan u xun. Daarood waa xun yihiin, Majartaanaan u xun. Soo maha? Iska dhaaf in garoon Kaaraan ku yaal iyo dhul Abgaal igu magac daray nin Habargidiraya, xataa qofkuma duuga karo. Gabdhaha mara xataa waa kufsadaan. Aakhirana aboor la iska jafi maayo. Labo, dekeda Garacad magaalada Gaalkacyo waa anfacday. Bilaha ay xirantay Hobyo raashin raqiisaa ka dega. Dadka magaaladu way isu xiiseen, nabaday isku dhex maraan. Waa laba maamul goboleed, isma dilaan, way isguursadaan, way isjecel yihiin. Gob daris lala noqdo waay. Daarood Majartana ka soo qaadanaa, waana qabiilkan isugu fognay haddaan Habargidirnahay. Waxaan adduun iyo aakhiro u sheegnay qabiil eediisa aanan waxba ka qaban karin, qabiil aanan haddaan eeday aan ifahmayn, qabiil aniga waxba aan ii hambaynayn, qabiil guushooduba ay tahay Habargidir ka adkaaw, qabiil wadaadkoodu iyo madaxweynahooda iyo akhyaarkooda iyo gabadhooduba ay public la taagan yihiin Habargidir madaxweyne ma astahisho. 275 xildhibaan ninka gacantiisa ku saxiixay ee Sheekh Shariif keeni madaxweyne ma astaahilo. Xasan Sheekh Maxamuudkii loo baryayay hal nimo Wacayslaa 220 ku fadhiyaa, madaa iskale. Habargidir waxaan ka codsanaya walaalayaal, haddii madaxweyne Abgaal noqdaan inaan noqdo dadka kan ugu hooseeya, ugu sumcadda xun. Hal xabaan ku rabaa adoo Habargidir inaan ku sheego. Waxaa lagu celceliyey oo lagu celceliyey oo lagu celceliyey oo lagu celceliyey, qofku wax uusan lahayn markii loo guro, hadduu nasab yahay wuu ka mahad celiyaa. Walaalahay Abgaal magaalada Muqdisho ay maanta sheeganayaan Gurceela looga duuli jiray, waxaa looga duuli jiray Cadaado, waxaa looga duuli jiray Gaalkacyo, waxaa looga duuli jiray Nugaal, waxaa looga duuli jiray Hargeysa. Xilligaas magaaladaas Abgaal miyaa lahaa? Dadkaas wixii ku duuli jiray ma Abgaalay ahaayeen? Waa qabiilka keliya ee Soomaaliyeed ee 3 bilood ka hor aan xasuusan waay Abgaal waay. Sidaa awgeed waxaan rabaa dadka Habargidir inaad mid ila qaadataan walaalayaal. Dab haddaan dhahan ma afkaanu gubanaye, dab haddaan dhahan ma afkaanu gubanaye. Walaal, calafkaygow qaatay, calafkaygow qaatay markaasuu ku labistay, calafkayga iyo dhiiggaygow qaatay markaasuu madaxa saartay jaadkii, calafkaygow qaatay, cid kalena ma weeraro. Very danger, arrin halisa waay. Sidaa awgeed goolka na ag yaalla bil iyo 10 bilood kadib, sanad iyo 10 bilood kadib, dadka Habargidir waxaa waajib ku ah si gabadhooda guur u yeelato inaan ka soo celino walaalaha Abgaal madaxweynaha. Cid kasta aan kula heshiino, ra-iisul wasaare aan ka qaadano, guddoomiye baarlamaan aan ka qaadano, aqalka sare xataa aan ka qaadano. Fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa waxay ka shaqeeyeen walaalkay Mahad Salaad iyo kulligood guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare oo Habargidir lahayd in nala ka qaado. Laakiin aad ugu maadsan Xasan Sheekh Maxamuud Habargidirta waxaa ka shaqaysay inuu kursiga nabadsugidda ka qaado, Xawaad lagu daro. Xawaadle wax dacwo uma qabo, balse waxaan rabaa inaan dhaho aniga waajib waxaa igu ah qofka challengiga igula jira inaanan u gurin. Fiiri, hal okay, waxaan ku idhi afar adoo haysta Anna aan shan, nin shan haystay, nin afar haysta. Ayaa ninkii afarta haystay ninkan shanta haysto hal ugu daray. Meequu helay? Lix. Adna ani meeqaan joogaa? Saddex. Awal maxaan dheeraa? Hal. Waa kugu soo celinaa. Afaraan haystay, afartaydii ayaan ugu daray, ayaa nin shan haysta hal ugu daray, lix uu helay. Anna waxaan tegay saddex. Lix iyo saddexaan kala joognaa. 12 xildhibaan ay Abgaal leeyihiin. Soomaali lug iyo faras waxay uga helaan ha ka doonteen. Aniga 12 xildhibaanaan leh. Soomaali lug iyo faras waxaan ka helaan ka doonanaynaa. Sax maahan, kamana shaqayn doono. Waxaan rabaa markaa sidaa leeyahay, Habargidirey, ukun ayaa shimbir aan dhalin la hoos dhigay. Ukuntu waa weyn tahay, shimbirtan waa yar tahay. Inay dhashay u qaadata iyadu baalay iska saartaa, dhinac dhamaa ka faydan. Ukuntii waa la fiiqay. Markii ukuntii la fiiqantay waa cunug weyn waaye. Shimbirtaanu waxay soo qabato afka haddii u geli maagto ayada kala bargelay. Waxaan rabaa aniga Habargidira waa orday, wax madaxweyne lagu dhuuqdaan sameeyey, wax madaxweyne lagu dhuuqsanaan sameeyey, wax madaxweyne lagu heri karaan sameeyey. Waxaan gaaray hal xabaan rabaa marka inaan xasuusiyo caawa. 1992 ergeyga Geeska Afrika, dagaalkii afar biloodka oo dhacay, ayaa waxaa yimid nin Maraykan ka socda Geeska Afrika, Kenya ka yimid. Caydiidow soo bileeyey. Caydiid wuxuu ku yidhi, maxaa ahayd? Caydiid ambassador u ahaa, nin siyaasadda yaqaan u ahaa, ma ahayn ciyaalka hadda joogoo kale. Ergeyaan ahay Geeska Afrika u qaabishan. Wuxuu ku yidhi nin cayra oo ina hebel qaawana la yidhaahdo oo wax aqoon-yahan ahaa oo ahaa arrimaha dibadda ururka u qaabishanaa ayuu yidhi kanaa kula hadlaya. Cali Mahdi ou aaday. Cali Mahdi wuxuu yidhi, Caydiid ma la kulmay? Maya. Laba ninuu u soo saaray, waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Awees ninka laleeyaho Sacuudiga jooga. Qoraalkii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wareejiyey wuxuu ahaa dowladda Cali Mahdi 98% Soomaalidu waa taageersan tahay, 2% Habargidirha ka soo horjeeda, waa 92, 92. Sidaa awgeed haddaad aragtay gallayr hilib cunaya oo hilibka uu cunayo digaagad yar ay tahay, laakiin digaagad yaroo kale ay la cunayso, Habargedirta dhallinyarada ay Xasan Sheekh Maxamuud soo dooratay horta kuwaasoo kale ay ahaayeen. Gow galleerku wuxuu cunayaa jiijiil yaroo digaaga, jiijiil yaroo asaga lamid ah aa digaaggii galleerka hilibka la cunaya. Xasan waa ku qoslaa marka galleerka weyn way. Xasan wuxuu ku qoslaa Cabdikariin Guuleed. War nimankaa imaba yaqaanaan miya? Gow isagayuu cunay. Mahadoo meesha taagan uu ku xujiyey. Gow Rooblaa soo baxay. Gow waxaa ag taagan Odowaa iyo dhowr nimoo Saleebaana. Waxaan rabaa inaan dhaho si aan carabka uga buuxsado shakhsiyaadka Saleebaanka ee sidii Cabdi Iley u dhaqmaya. Marka hore waxaan idinka codsanayaa wiilka Faarax Rooble ee Macallimahda la yidhaahdo, Benos iga aamusi, waa adeerkaha iga aamusi. Ina adeerow, waa la iswarsan doonaaye. Dhaca Abgaal ay ka wadaan meesha la dhihi jiray Xamarweyne, qaybtay Saleebaan kulahayn walba usoo qaad haddii la isdhacayo oo majaata FIFA ay tahay. Haddaad diiday anoo Saleebaan eedaynayn, waxaan rabaa inaan dhaho shakhsiyaadka Saleebaanka ah ee maanta Xasan Sheekh ag jooga ma astahela Habargidir inay hogaamiyaan. Haddaad awoodaan gabdhaha noo soo daaye, magaciin jiri waxaa rabtiin qaatay, gabdhaha noo soo daaye. Meel layska qabta maaha, gabdhaha noo soo daaye. Ogaada Saleebaanow, biri sacdaa tali doona, birida ku xigtana cayraa tali doona, mar kale sororaa heli doona. Maalinkaas waxaad iga baahan doontaan. Ogaada hadda Saleebaanow, caawa waxaan dad u jeclahay Qoorqoor. Wallaahi bilaahi tallaahi, Qoorqoor Galmudug inuu efa joogo ilaa aan Soomaaliya madaxweyne ama ra-iisul wasaare ka noqono ayaan u sacyinayaa kana shaqaynayaa. Oo maxaa saa u leeyahay? Waa shaksiga keliya ee kala fahmi kara Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu cunayo. Waa shaksiga keliya ee garan kara hore iyo gadaalba. Shaksiga keliya waaye Qoorqoor. Degmada laleeyahay Xaradheere, Xasan Sheekh Maxamuud uu guddoomiye iga sii, war naga tag. Ku-xigeen iga sii, war naga tag. Xogaye iga sii, war naga tag. Taliye boolis iga sii, war iga tag.
Nasab waaye, laakiin Saleebaankii Muqdisho joogay ayuu haljar hal yiri degmadu ka qaatay. Waxaan rabaa yabahow, wallaahi ma dhammaysan doontid, Cabdi Ilayna ma dhammaysan. Dhaqanka ihaa dhigta ee gabdhaha Habargidir ah kuwaysan ugu dhammaan doonaa. Halkan waxaan ka salaamayaa mar labaad Qoorqoor. Waxaan codsanayaa qof kastoo Habargidira, anigoo cayra oo curadkiiniya, waxaa idinka codsanayaa madaxweyne Qoorqoor 2026-ka markaan Soomaaliya madaxweyne ka noqono aan la tartanno. Ka hor yaan la tartamin, waa wax meel noo yaalla, yaanaan la tartamin, yaanaan ka shaqaynin yaboh oo kale inaan meeshaa geyno. Odowa oo kale xaaraam waaye, Mahad oo kale xaaraam waaye, Libaashul oo kale xaaraam waaye. Kuwii ishaan Muqdisho noogu yeelay xaaraam waaye inay xagga tagaan. Kuwii gabdhaha naga difaaci waayey xaaraam waaye xagga inay tagaan. Kuwa laba degmana gaarsiiyey xaaraam waaye inay xagga tagaan. Qoorqoor waa nin soo dagaalamay, waa nin goba, waa nin geesiya. Dana igu kaliftay, bal ogaada, dana igu kaliftay, dana igu kaliftay. Islaantii waxay tidhi mooye dhalay oo tib dhalay oo haddii sii socdo dhalay oo soo muuqdo dhalay goblan wiila lagu falaanhay tiri. Dana igu kaliftay, nugul soo hara badan. Sidaa awgeed walaalayaal, Qoorqoor waxaan ogahay horay iyo gadaalba marna inuusan nacmlayn cidna u noqon. Farmaajo u ah haddaad leedihiin waaba naga qumanaaba. Maxaa dhacay? Rooble oo Xasan Sheekh noo keeni saaka ma naga qaban karaa? Qoorqoor soo ninkii dabdamiska noo difaacay maaha. Qoorqoor gabdhaha noo soo daa, Dhuusamareeb noo gee, magacaa jiriye adiga dana kugu jirta hayeel. Cabdiraxmaan Cabdishakuur aan la hadlaa. Cabdiraxmaanow walaalow, raashinka Ruunurgood iyo Xaradheere Ceeldheer aan dhaafin ka hadal. Qabuuraha keliya ha ka hadlin, ka hadal qabuuraha dadka laga soo bixiyo koroonaha qaba ee koroonaha laga qaaday. Korona aakhiraadkaasna dembigaas dowladdii gashay ha lagu xisaabtamo. Dadkii dadka koronaha uga dhinteen ee odayaalkii hooyooyinka meesha ku duugan halisaa soo wajahday. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Habargidir waxaa waajib ku ah sanad iyo 10 bilood kadib inay ka shaqeeyaan inay iska tiraan buuryadan, iska jaraan buuryaa ku taalla. Buuryada nagu taalla waxay tahay kelmadda habar iyo gabar kastoo Abgaala iyo shiikh iyo shayba ay nagu yidhaahdaan oo ah madaxweynaha unukaa iskale. Soomaalina waxaan leeyahay caasimad meeshan ma noqon karto. Wararkaa ma jirtano maxaad ilayd dudinteennu yay deganay geesiyada dalkaygu. Kuwa Abgaalaha isoo qoraysaan u maleeyo hebel waa laangaab iyo hebel waa laandheere. Waxaan rabaa inaan ku dhaho laangaab iyo laandheere cidda aan ahay waa ciddii markii la dagaalayay aagaga Muqdisho aan ku lahaa imisay kala ahayeen. Anigoo Habargeeroo cayri meeqa aagaan lahaa? Abgaal o dhan haddii la isku darsa meeqa aagay lahaayeen? Waa kuma ninka awooday iskoorada aan dhigay? Yaa dhigay? Weligaa ma dhigtay? Halow.
Wara Jamaal Nuur oo igu waran, brother.
Abow ku warramaaha, ii warramay dhin bobsi waa tegayaay.
Niyo Jamaal, waxaan ku weydiiyaa, annaga horta niyo inkaaraan ugu dhacda kowdhe.
Adinkoo yaa ah?
Annagoo Majarteena ninkaa markaa codkeena siinay inkaar qabaha annagoo waxaa
Adinka waxba inkama hadlaysna, wixiinan waa laidin furay, laba dekedna waa haysatiini, mana ugu baroor darsee.
Ma waxa maya, waxaan ka wada kugu borosmaye sanad dambe niyo aan soo dhiso oo rusaana isii haga kule iga bixi maysid nimankaan cirka aan ku tuurno.
Maxamuud Salaamaadatii soo diyaari, cidda waa kala qaadaynaa insha Allahu.
Ma wallahi waa saas, waa isku dhantaa saacadda bashirnaba madaxweynaha qaata rusaanana siiya haddii dhan Xamar annagaan ama waraa ku
May waa la arkaysa waxaas warsaa qabuurihiina waa la baxa. Ma jirteen, ma la qaaday ilmihii? Ma jirteen, ma la qaaday? Biciro iyo ma la bixiyey ciro iyo?
War waa waxaan waa la waa maxaa annaga de waxaa la yidhi lacag dheera laga qaadayaa.
Ma jirteen waa lacag badiin miya? Ma jirteen waxa weeyaan nin waay guulayso guulayso.
Muxuu ahaa niyo Jamaal, waxaan ku soo ma taqaanaa?
Hee.
Niyo Jamaal, horta ani bil jiraan jooga kowdhe.
Haye.
Safaaradan iga raallo, safaaradan ilaa 7 sano adiga dadka iskumana Yurub soo gala ma rag Giriig soo maraya 2005 ma garatay?
Iwad bobsi sheekada bobsi, haye, nuxurka galgeen.
Marka Safaaradan waa iska fiican, dadka waxay ka qaadan jireen waraaqaha mataqaana dhalashada markay baasaboorka weyn qaadanayaan oo Belgiga, ma garatay?
Sax.
100 aa qaadan jiray. Hadda xashiiq niman Afgaaro meel waxaa soo diray 100 ay ahaan jirta, hadda 200 ay maraysaa. Wasiir safiirka ma taaban karo, unukaa iskale.
Adiga laba dekadaaba haysataaye, ninka haddii Ilaahay gurday wuxuu yidhi Berbere ma u faroorneed? Anigu waa u farooranahay, ka war.
Ninkan nin caadi maaha, niyo ninkan nin caadi maaha.
Habaar qaba waaye. Waxaan rabaa marka inaan dhaho
Ninkan nin caadi maaha. Hadda fiiri Jamaalow, maanta mid kaftamayne.
Haye.
Xildhibaannimada Fahad Yaasiin habargeena ku dhigtay, maalgeena wax ka qaban kare.
May, fiir, horta midaan kuu sheegay, Abgaal ayagu saaka waxay taagan yihiin madaxweyne unuka ahaa jirnay, dalka unuka haysan jirnay, Muqdisho annaka u tali jirnay.
Markii maadina ku haysanay gaal ka heshay dadka gaal ka heshay.
12 qof aa maacido lagu leeyahay, waddadaas kama bixi kartaan, layidhi, waddadan ka baxa, ma garat?
Ninkaas soo samey, ninkii soo baxayo meesha galayo waxa qaylinayo.
Dhib male, subaxaas xataa cidda bannaan baxdayeed, cidda bannaan baxdayeed. Nin fiiri, hal midaan kaa rabaa, fiiri, hal midaan kaa rabaa. Qof maalin cadday xabad kugu soo riday asagoo kuu jeeda lama dhaho maxaa igu soo riday, ma garatay? Intaasaan kugu soo gabagaabina, waa gaabanta. Marka waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal Abgaalo, waxaan idin galnay iyo waxaad noo gasheen midna lama arko. Haddana waxba iskuma nihin, horena waxba iskuguma ahayn. Balse waxaan rabaa inaan dhaho tolkay Habargidir, inta cimrigayga ka hartay waxaa idinka codsanayaa anninkay Abgaal, qabiilka Habargidir waa qabiilka keliya oo dowlad la'aan noolaa kara, survive waaye.